Magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn ayaa ka mid ah meelaha sida weyn uga daayay raxmaadka Eebe ee roobka oo ay dadka iyo dunyadu baahi weyn u qabeen. Abara 4tii habeennimo ayuu roobku ka bilaabmay magaalada Buuhoodle, isagoona soconayay ilaa saacaddu hadda ku beegan tahay 10-kii iyo barhkii maalinimo. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn oo la hadlay telefishinka caalamiga Kalsan TV ayaa ka hadlay raxmaadka Eebe ka daayay magaalada Buuhoodle iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada.
Raxmaddaa Ilaahay inay siiyey, Ilaahay ba iskale. War bila'aadinow, ku shukrinaqa oo ku xamdinaqa oo alxamdulilah dhaha oo milyoon mara, milyoon mara Ilaahay ba iskale. Alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Ee roobkaasi waxay ugu maqaalaha tuulooyin badan iyo degmooyin badan oo ceelka ku gadaaman ayuu helay. Gocondhaale hadday tahay, hadday xaggii xadhaga tahay, ilaa xagga dhagax xurufadha hadday tahay, laaska hadday tahay, kulli waa wada rooban yihiin. Ilaahay baynu ugu mahadinaynaa oo ugu xamdinaqaynaa. Yaa kale waa intaa keeni kara? Eebbaa keeni kara.
Haddaan idinka warramo xaaladda magaaladu waa maasha Allah. Roob baa noo da-ay, roob wanaagsan oo runtii aad iyo aad u wanaagsan baa noo da-ay. Waxaa kaloo iyana sii warka fiican sii ah, Shangallena waa buuxaa isaguna. Shangallo oo dee badanaaba markuu buuxsamo muddo badan ku filaada ama xoolaha ama deegaanka, oo weliba gugii dhoweyd aan roob helin, isna waa buuxaa. Dhul badanoo roobka helena waa la sheegay. Marka waana wax Ilaahay loogu mahadiyo. Baqdin baaba jirto oo inkastoo roobku dib u dhacay oo xilligii Sebtembar ay ahayd inuu do-o, waa la baqaya. Waxaa la Sebtembar dhaafo, waxaa laga baqayay inay noqoto abaar. Ilaahay waa roob wanaagsan baa noo daayay. Dee waad aragtan xareedda wataa waran, meelo badanna saasoo kale u waran tahay.
Waa ceelkii Buuhoodle oo roobsaday. Alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Haraad xun baa jiray, aad baa wadnaha farta loogu hayey. Maasha Allah, de kolley sidaa warar ku maqasheen, afarta dhinacba waa roobaystay, ilaa Gocondhaale, ilaa Wirwir, xaggan ilaa Xadhadhanka iyo Coodanle, maasha Allah, ilaa Qurac Dhalaan. Xaggaa hawdkaa xoogaa ku yaryahay, laakiin insha Allah isna waa iman doonaa. Soo duceeya.
Waxaan aad iyo aad uga salaamayaa dadka muslimiinta. Waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala, allihii shalay oo khamiisa lahaa maantoo jimcaana iska leh, Allaha nacamka noogu gargaaray ee raxmaddii oo dagaankan Buuhoodle, khaasatan gobolka Cayn, ka da'day. Haddaanu hareeraha la hadalena, dhul badan iyo magaalooyin badan ay noo biyoobeen. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baanu u shukriyeynaa. Allah baa mahad leh, Ilaahay baa mahad leh. Ilahna waxaanu ka baryaynaa dadka aan roobsan ee muslimiintana Ilahay inuu shubo ee aan raxmaddani helin. Shalay magaalada Buuhoodle biyaha foostada macaankii $5, $4 iyo bar bay marayeen. Saakana raxmadda Ilaahay baa xalayna qabato, meel laga maraa lalaayay biyo. Ilaahay baa shukrigaa iska leh. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin wasalaam. Degaamada roobka haddaan u noqdo, kole aan intaan waraystay, Farjanno iyo Ceegaag iyo Hurufadhi, soo joogto, Dhilaalo, Dandan, Gocondhaale, Shangalle, Buuhoodle, Xadhadhan, kolley intaa wuu helay. Siduu kale awood badan yahay, waa biyeysayin baa laleeyahay.
In kuleelkana fadhigi kari lahayn magaaladii xalayba, xalay toole, wallahi bilaahi, sidii magaalada habeen yaabisa kuleelka unsi. Alxamdulilah, saaka Ilaahay waa barwaaqada Ilaahay, Ilaahay baa mahadlo. Ilaahay baa dadka magaalada Ilaahay mahadnaqa marka hore oo nimcooyinkiisa inuu galaday isugu nimceeyay. Aragtaa deegaanada badan, deegaanada dhan way roobsadeen sida la sheegayo, Qoondhaal oo kale, Sool Joogto kale, Sarmaan oo kale. Inkastoo lagu yidhi xagga Itoobiya inuu roob ku jirin, laakiin xaggan uu badan yahay. Bahdina TV-ga Kalsan TV. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Buuhoodle xarunta gobolka Cayn ayaa ka mid ah meelaha sida weyn uga daayay raxmaadka Eebe, xilli deegaanada ku xiran gobolka Cayn uu si weyn uga daayay raxmaadka Eebe. Xuseen Xasan Cadde, telefishinka caalamiga Kalsan TV, Buuhoodle.